Asxaabteeda qiimaha iyo qaayahaba le, waa Jimuuso idinle kusoo dhawaada channelkayga. Dee maanta saad u arkaysaan, kabadhkii madbaxa waa soo kala guray, raashinkii waa kasoo guray. Dee waxaan jeclahay markay order leeyihiin, waxaan ku dhahay sa u wada nidaamsan yihiin baan jeclahay alaabtaydu. Soo hadda alaabihii faaruqo ahaay oo dhan ayaa rabaa inaan badbedeladii aan buxbuxiyo oo meeshii ku celiyo haddana oo dee soo yara masaxa kabadhka. Ramadaan baa soo dhow. Marka waxaan ku yidhi waa kitchenkii, waxaan ku yidhi maalinba meel baan gelayaan, soo muudsanayaan nadiif. Shaqadana wax markasta waxaan jeclay inaan ka bilaabo kitchenka. Kitchenka hadduuna nadiif ahayn, guriga kale maba hagaajin karaba. So anyways, maanta su-aashii la isoo weydiiyey markaan liveka soo galay ee ahayd: sidee baan ku ogaan karaa ninka aan shukaansanayaay inuu ijecel yahay amba aan mustaqbal wada yeelan karayno? Haddaba ila dhegayso, gurigana ila hagaaji. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, horta adiga number one buu kaa dhigayaa, number one ayuu kaa dhigayaa. Waqtigiisa wuu ku hurayaa, waqti kalama bakaylayo, adiga ayuu markastaba waqti ku siinaya. Midda kale, wuxuu markasta is odhanayaa feelingkaaga amba dareemahaaga ilaali markastaba, because wuu ku jecel yahay, ma dooni inuu ku damqo. Aduu jacayl markaan kuleeyahay, wuu ku jecel yahay calashaan dan buu kaa leeyahay. Jacaylkii waxaas waa mar dambe eh, yaan jacayl waxaa lagugu badowsanin. Dan waa kaa leeyahay, waana ku danaynayaa ninkaasi. Taasi horta waa hubaal. Ta kalead eegaysa waxa weeye, ninkani ma ku dhegaysanaya? Si fiicanna ma kula hadlayaa? Maxaan ka wadaa ma ku dhegaysanaya? Waxaan leeyahay, markaad wada sheekaysanaysiin ood waxyaalaha jeceshahay ka hadlaysid, noloshaada aad ka hadlaysid, si fiican ma ku dhegaysanaya, ma ku dhuuxaya? Waxaad ku garanaysaa qofku dhegaysanaya. Wixii aad mar tidhi ayuu maalin kale kugu soo celinayaa, maalin kale ayuu wixii kugu soo celinaya. Matalan oo kale waxaad tidhi, "Alla, urta caynkaas iyo caynkaasaan jecelahay." Haa, haddaba markuu meelaha marayo, markuu yar arko barafuun yaroo waxaan ku uraya wixii aad u sheegtay, amba dukaan ku tegaya, wuxuu soo weydiinayaa, "Barafuun hebel iyo hebel ma haysaa noocaasa?" Haa, adigu ku keenaya, waayo calasha wixii aad tiri uu maqlay. Wuxuu doonaba ha ahaado, marba hadduu ninku wax aad adigu hore ugu tiri uu isticmaalay, waxay ka dhigantay waa ninku dhagaysanaya, waana muhiim. Si fiicanna ma kula hadlaya? Waxaan ka wadaa calashaan communicationkiinu ma wanaagsan yahay? Markaad isku dhacdiin, ma rabaa markiiba inuu deg deg ku xaliyo khilaafaadkiidii ka dhexdhacay? Nin ku danaynaya kuguma eegayo haddaad isku dhacdaan, ma kugu eegayo. Wuxuu doonayaa markiiba inaad khilaafka lala dilgarayo, markiiba la hagaajiyu doonaya. Taana waad ku garan karaysaa. Ta kale waxa weeye, xushmad ma kuu qabaa ninku? Alla, ningaan ku xushmaynayni mustaqbal baa ka raadin. Ninku hadduuna ku xushmaynayn, ma ku xushmaynaya? Okay, xushmadda waxaad ku dareemaysa waxa weeye, markaad adigu dhiibatid ra'yigaaga, ma qiimeynaya ra'yigaaga? Xataa haddaad kale ra'yi tihiin, ma is odhanaya, "Okay, iyadu waa ra'yigeeda, dee ku ixtiraam"? Dee qof dan ka leedahay ma doonaysa inaad ka xanaajisid. Midda kale, ninku hoos miyuu ku dhigayaa hadduu moogtahay ku jeesjeesayo waxaad tidhi uu leeyahay, "Allah khas, waxaad naga daayo"? Hadduuba ku yidhaa ninku dankaama laha, amba rajo weynkaama qabo, amba ixtiraam kuma laha, inuu hoos ku dhiga maaha, inuu kelmadahaaga hoos u dhiga maaha. Ninku si wanaagsan ayuu kula dhaqmayaa, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu kula dhaqmayaa, kaamana xanaajinayo. May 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 may, xanaaqiyo waxaas waa maxay? Xanaaqiyo waxaa waa lagaa fogeynayaa, adiga dan buu kaa leeyahay. Ta kale waxa weeye, waa qof ku dareensiinaya kalgacaylkiisa, wuu ku dareensiinaya. Afka oo quraata ma aha. Ninkani hadalkiisa iyo actionkiisu way isleeyihiin. Wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu sameynaya aad iyo aad bay isku leeyihiin. Hadduu ku leeyahay, moogtahay, "Wallahi waa kaa fikiraa inaan aan aad iyo aad uga helaa tahay," indhihiisaad ka dareemaysaa, indhihiisa ayaad ka dareemaysaa, hadalkiisa ayaad ka dareemaysaa, raxmad leh, sida deganu kugu sheegayo, dhaqdhaqaaqiisaad ka dareemaysaa. Markuu ku yidhaa waxbaan samaynayaana, wixii wuu samaynayaa. Waa nin qowl hadduu ku dhiibo, uu ku dhaho waxa iyo waxaasaan samaynaya, mar kasta wuu samaynaya, waa joogto. Nin maanta kan intuu yidhaa beritoolana wax kala samaynaya ma aha. Waa nin joogto ah, si waa joogto ayuu wuxuu samaynayaa. Taasi waa muhiim. Ha, maxaa lagu falayaa nin maanta intuu sidan ku yidhi beritoolana sidan kale kule? Arnaga tagdhe. Ta Kale waxa weeye balaanadiisa ama qorshayaashiisa futureka. Ha, 5ta sano dambe soo socota, 3 sanadadooda soo socda, balaanadiisa waad ku dhex jirtaa, balaanadiisa waad ku dhex jirtaa. Wuxuu ku leeyahay, haa wallaahi waxaan ma sugi karaya waagaynu intaynu guri wada dhisano, aynu kan samayno, aynu kan riyo. Ninku waxaan ku riyo yaa, waxaan ku yaa waad shilaysiin riyada. Inta caruura, imse caruura jeclaan lahayd? Intaas caruuraan jeclaan lahaa markay noloshu caynkaa inoo noqoto, markaan shaqada caynkaas ka soo baxo. Calashaan futurekiisa iyo plaanadiisa oo dhan adigu kugu dhex ridayaa, waad ku dhex jirtaa. Wuxuu iskhasbayana ma ila waad kala garanaysaa qoftaa maskaxda laata, waad kala garanaysaa, waxaad kala garanaysaa in waxaan iska leeyahay mise niyad buu ka leeyahay. Siduu ku eegiyo, siduu kula hadlayaad ka fahmaysaa. Ta kalead ku garanaysa waxa weeye, ninkan wuxuu ku dareensiiyaa inaad tahay ammaan buu ku dareensiiyaa, safe buu ku dareensiiyaa. Marka isaga la joogtid waxaad dareemaysaa inaad tahay qofka adduunka. Waxaan ku iri ilmo yaroo hooyadii la jooga dee, ilmaha yaroo hooyadii la joogaa muxuu dareemaa? Safe buu dareemaa, soo maha? Waa saas oo kale, safe buu ayaa dareemaysaa marka isaga la joogtid, waayo qofkaas wuxuu kaa dhowrayaa wixii ku damqi lahaa buu kaa dhowrayaa, moraalkaagii buu ilaalinayaa, markasta kor buu ku qaadaya, uu ku xushmaynayaa. Waxaasoo dhan marka isku gegeysid waxaad dareemaysaa safe baad dareemaysaa, kalsooni. Ninka waad ku kalsoon tahay. Waxaad ugu kalsoon tahay waxa weeye, wuxuu ku yidhi waan samaynayaa, mar kastaba wuxuu ku yidhi waan samaynayaa, waa sameeyey. Sanad ugu kalsoonaanaya markaa wixii wuxuu maalin iyo laba jeer sameeyey maaha, ilaan waa qofkii dad wada socotiin, muddaad yar wada soconaysiin. Intaaba waxaan ku yidhi waa inaad ka dareemi kartaa qofkani inuu qowlkiisa mar kasta uu dhowrayo oo isku aamin, isku halayn leh. Marka safe baad dareemaysaa adiga oo ilma hooyadii la jooga dee isku halaynaya oo kalaad noqonaysaa. Ha, sida anigu odayayga iskugu halayo. Ha, laismana wada dhiibe ee, laakiin horta adigu taas waa inoo iyo mar kale laiswada dhiibkuna malihiis dhiib, laakiin haddana safety dareen. Alla maxaa cashara inoo laaban. Ta kale waxa weeye, ninku haddii uu qaldamo markiiba raaligelin buu bixinaya, kuguma sugayo, kuguma eegayo. Wuxuuna kugu eegan moogtahay wuu ku jecel yahay. Markuu ku jecel yahay leeyahay dee si yaroo fudud baanu leeyahay. Waa jacaylku waa wax deep ah, laakiin adigu waa ninku danaynaya weeye, waa ninku danaynaya. Marka kuguma eegayo marka wixii haddii meesha xanaaq jiro, wuxuu doonaya markiiba in wax la xaliyo. Markaad adigu codsatid aad tiraahid anigu taa iyo taa iyo taasan ka xanaaqay, taa iyo taa iyo taa inaad ku noqotid ma doonayo. Markaad tiraahid wallahi ka tahay dibay dabeed ugu noqonayn. Anigu taa odaygayga markaanu isbaranay waxyaalaha qaar markaan ka xanaaqo aan idhaa anigu taa iyo taa ma rabin inaan arko, dib wixii umuu keenayn, dibna uguma soo noqonin, dibna iskumaanu khilaafayn. Taas waxay ku caddaynaysaa inuu dee ninku uu doonayo inuu isbedelo, uu isku kaa bedelayo, waayo uu ku danaynayaa. Ta kale waxa weeye, waa nin dadaal samaynaya, dadaal buu muujinayaa. Maadaama uu ku jecel yahay wuu kuu dadaalayaa, farxaddaadu ka talinayaa, inaad markasta farxsanaatid uu doonayaa. Marka farxaddaada ayuu ka talinayaa, wixii adu aad jeceshu kula jecel yahay, wixii aad san ii dha marka tiraahdo kuu odhanaya, waayo adiga markastaba dadaal buu muujinayaa. Dadaalkuna waxaad ku garata qofku inuu ku dadanaya, wuu kuu dadaalayaa. Xataa wixii waa easy kama dhigna, laakiin dadaalkii buu muujinayaa. Aad bay muhiim u tahay. Ta kale waxa weeye, markay xaaladdu adkaato ma cararayo, wuu joogaa. Xaaladdu way adag tahay, laakiin waan ka wada baxaynaa, waan ka wada hadlaynaa, waan ka wada tashanaynaa, dhib kastoo jirta waynu ka dhex baxaynaa ayuu ku leeyahay. Waa lagu sasabayaa, waxa lagu leeyahay maxaan kuu qabtaa? Haddii matalan ka geeri baa kugu dhacdoo kale, wuu kula ooyayaa, wuu kula joogayaa. Shaqadii baa lagaa soo buriyey, lacag ma haysatid, wuxuu ku leeyahay okay, aniga kusii dabaraya inta aad ka helaysid shaqo kale, anaa kuu taagan, anaa kuu jooga. Dee garab baad haysataa, waxaad dareemaysaa inaad garab leedahay oo qofkanaad ku ooyi karaysid, una ku yasayn, waad igu ag ooyi karaysaa, waayo respect weyn baan kuu qabaa. Marka qofkani markay xaaladdu adkaato, dee xaaladdu albaabka ka adkaato, isagana daaqadda kama boodayo. Sidaas ayaad ku garanaysaa ninka inuu mustaqbalka u wanaagsan yahay. Dee laba beri laguma garto kolleyba, in muddo aad wada socotin weeyaan. Midda kalena horta waxaa la yidhaha inaanad 5 beri ku garan ama 5 miro ku garan sanad kuma baratid. Adigu kolleyba waad dareemi karaysaa inuu dabeecadaha wan wanaagsan ninku u yeelan karayo in kale. Haddii kale marka muddooyin la socotid, waxyaalaha adigu ka fiirfiirso oo ka baadhbaadh. Marka insha Allah guul baan idiin rajeynaya asxaabta.
Su-aalo kale haddaad qabtiin, commentka igu reeba. Midda kalena, asxaabta dad u baahan videogan inay arkaan haddaad garanaysiin, u gudbiya se iyaguna uga faa'iidaystaan. Video kalena waan soo wadaa. Waa idin salaamay asxaabta, waan idin jecelahay.